Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsi daaqimatulmowt. Runaantii qof kasta oo dunida korkeeda saaran waxau dhadhaminayaa geerida ayuu dhadhaminaya. Runaantii waxaan halkan uga tacsiinaya inan Soomaalida walaasheena Samiixa Khaliil, oo runaantii ah qof bulsho badan role model u ah. Runaantii haddeerto dadka TikTokta isticmaala, asturnaantana ku isticmaala ah, hablaha Soomaalida hormuudkoodan ah, oo 1 milyan in ka badan oo followers ku xidhan tahay, oo hooyadeeda ku geeriyootay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaranaysa Nairobi. Waxaan leeyahay walaal qaali, kula nafsi daaqimatulmowt, naf kastaa waa ay dhimanaysaa. Ana tiim dunida korkeeda saarani, haba yaraato haba weynaato, runaantii cid ka badbaadaysa inay dhimataana ma jirto. Runaantii waan kaaga tacsidanaa ummadda Soomaaliyeed ee runaantii maamadaasu matalaysay. Nasiib maynaan u heleen inaynu Samiixa Khaliil iyo qof la midoo kale inaan daawano oo runaantii asturan oo wax aan xumaan badan ku jirin bulshada usoo gudbinaya. Runaantii maynaan u helen nasiib haddii Ilaahay naxariis jannaha ka warya aan maamadaasu sabab u ahayn in adduunka keento Samiixa Khaliil. Runaantii waxaan leenahay walaal qaali, Ilaahay qalbigii qulubta waa kaaga reebo. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay runaantii magaranaysaa qalbiga iyo qulubtaba idinka wada reebo dhammaantood faamiliga ka baxday, iyo gaar ahaan inantaas Soomaaliyeed oo ah inaan yani bulshada Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Runaantii waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laguma fogaado hadday geeri tahay oo social media aad ku jirto waqti dheer iyo time dheer inay qaadato runaantii ma wanaagsana. Waxaa jira tacsi waxaan isugu daraya oo usii gudbinaya oo runaantii jeclaysan in iyagana lasii wadaago bulshada kale ee baraha bulshada soo gelisay ama soo gelin doona haddeerto inanta walaasheena, in yacni waxyaabaha tacsida iyo waxyaabaha la midka ah ay yihiin waxyaabaha marka social media lagu jiro in lagu soo koobo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo keliya in lagu soo koobo qofkaas ay tahay. Runaantii waxaan runaantii idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada soo geli doonta aan saas u ogsoonaan, horena waa loogu sheegay, haddeerna waan u sheegayaa. Runaantii inta aan ogsoonin ama intaan hore ugu baraarugsan ama intaan muuqaalo lagaga hadlaya aan daawan, waxaan leeyahay runaantii wax wanaagsan inaad soo koobto oo sharafta ku jirta, runaantii walaaltinimada islaamnimadana ay ku jirto. Inantaa walaasheena maamadeed waa ay geeriyootay, Ilahay ha u naxariisto. Waxaa keliya u awoodnaa waa inaynu usoo qorno Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Aad baad mahadsantay, bye bye insha Allah. Waxaan leeyahay runaantii wax wanaagsan inaad soo koobto oo sharafta ku jirta, runaantii walaaltinimada islaamnimadana ay ku jirto. Inantaa walaasheena maamadeed waa ay geeriyootay, Ilahay ha u naxariisto. Waxaa keliya u awoodnaa waa inaynu usoo qorno Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Aad baad mahadsantay, bye bye insha Allah. Waxaan leeyahay runaantii wax wanaagsan inaad soo koobto oo sharafta ku jirta, runaantii walaaltinimada islaamnimadana ay ku jirto. Inantaa walaasheena maamadeed waa ay geeriyootay, Ilahay ha u naxariisto. Waxaa keliya u awoodnaa waa inaynu usoo qorno Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Aad baad mahadsantay, bye bye insha Allah.